Guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa qaaraan lacageed kala wareegay guddida qandaraasyada qaranka. Qaranka lacageed oo dhan $20,000 waxaa munaasabadii lagu wareejinaya oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta oo guddida gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen ay si kumeel gaara ugu shaqeeyaan. Waxaa goobjoog ka ah xubnaha guddiyada heer qaran ee gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen iyo guddida qandaraasyada qaranka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaanay ka warrameen qaranka lacageed ee ay guddi ahaan kaga qayb qaadanayaan gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen.
Mudane wasiir, maanta waxaanu halkan kugu wareejinaynaa qaadhaan aanu ka soo ururinay guddida qandaraasyada qaranka iyo cid kasta ay wada shaqeeyaan. Qaadhaankaasoo runtii marka naloo eego awooddayada dhaqaale noqonaya qaadhaan aada u buuran. Ujeeddada aanu bixinaynaana aanay ahayn waana kan iyo intan baanu sidnaa ee aanu la dareen qaybsanayno walaalihii iyo ganacsatadii hantidoodii ay inta badan soo tabcanayeen suuqa Waaheen ay kaga gubteen 1dii bishii afraad 2022-ka. Guddoomiye iyo guddida gurmadka suuqa Waaheenba shaqo aad iyo aada u weyn baad haysaan oo runtii aanu ka marakacayno. Oon uga mahadnaqana ugu horreyn madaxweynaha qaranka oo runtii guddidan magacaabay isla markii masiibadan ay nagu dhacday. Masiibadan waxyaabaha lagu bartay ugu horreeya waxaa ka mid ah istaakulaynta iyo in qof kastaaba jeebka gacanta geliyo wixii uu awoodayana uu ku tabaruco uu keenana. Mudday nagu qaadatay inaanu qaadhaankan ururino keenno, isla markaana Ilaahay baa maanta na waafajiyey inaanu idinku wareejino lacag dhan $20,400.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin guddigii qandaraasyada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha iyagii oo nala socda iyo agaasimayaasheedii qaar aanu doonayno inaanu ku wareejinno qayb ka mid ah taakulaynta aanu ugu tala galnay in aanu ku taakulayno oo dhibta la qaybsanno dhibtii ka dhacday ama gubashadii ka dhacday suuqii u weynaa Hargeysa ama Somaliland, taasoonu la qaybsanayna dadweynaha. Runtii dhib fara badanna ay ka soo gaadhay dal iyo dibadba dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaynu nahay dad isu naxariista, dad wax istara. Waxaa runtii had iyo jeerna waxaa marka wax laystaro, marka dhulka layskaga naxariista, xagga sarena lagaaga soo naxariisanayaa.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaasna gudoomiyaha guddida gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani iyo barasaabka gobolka Murudijeex Maxamed Cilmi Axmed oo guddidaasi ka mid a, waxaana ay uga mahad celiyeen guddida qandaraasyada qaranka gaadhaankan lacageed ee ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka iyo taakulaynta masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen.
Waxaa farxad noo ah maanta inay nagu soo booqdeen guddida qandaraasyadu madaxdoodii xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta, islamarkaana ah xafiiska guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, iyagoo noo sida taakulo ay doonayaan inay kaga qayb qaataan gurmadka suuqa Waaheen. Halkan waxaanu kaga guddoonnay lacag dhan $20,400, oo runtii lacag badan ah marka loo eego miisaaniyaddooda iyo hayntooda. Dadaalkii ugu weynaa ayay muujiyeen oo ku tusinayaa sida ay arrinkaa isaga xil saareen. Welibana guddoomiye ku-xigeenku berigii suuqu gubtay bilowgii qof noo keenaa dhaqaale guddi ahaan markii nala magacaabay mushaarkiisi buu noo keeno 10 milyana. Marka khasnadda iyada waxa ku soo dhaca idinku baana u horreeyey, iminkana dee waaba lacag badan baa keenteen. Horena waa kii dee guddoomiye ku-xigeenku maaragtay xagga dabdamiskana waa kii lacag ku bixiyey. Marka waa barakaysan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan rajaynaynaa in lagu dayan doono oo ay mudan yihiin in lagu daydo. Runtii anu waaba qariibsaday lacagta ay keeneen marka loo eego miisaaniyaddooda oo kooban.
Aad iyo aad baan guddida qandaraasyada ugu mahad celinaynaa. Hay-ada waaweyn oo wasaarada aad ka lacag badantihiin marka la eego kharashaadkiina iyo xafiiskiina intuu leegyahay marka la eego, Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa mushaarkiini inay waxba hadhinba. Marka waan inii mahad celinaynaa, aad baan inagu mahad celinaynaa. Wax wada qabsiga iyo in la noqdo mid keliya oo meel wax looga soo wada jeestana oo waxaan ku caanamaallay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaynaa.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Cabdi Cumar Jiriiri, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.